ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأخص بسلامي أولا معلمي الشيخ أحمد عمر عداني. هذا الرجل halkaa fadhiya macallinkayga waay. Waa yaabis, waxaa leeyahay ninkaa duq ah kasii duqsanaa, laakiin waa dhalinyaro. Waxaa waaye Qur'aanka u sababa. Salaam aydan waxaa Sheekh Xasan min Masr nooga yimid, jazahu Allah khayr, oo lujnada xaakimkeeda ahaay. Asalaamu calaykum. Macallimiintii horeeto ay noola joogaan oo runtii Qur-aanka u soo juhd badan soo maray, Cabdiraxmaan Alcaalami iyo jamiican dhammaan halkan wujuuhda quruxda badan leh ee ka muuqata macallimiintii Qur'aanka iyo mataqaanaa ardadoodii iyo gabdhaha gadaal fadhiya oo mataqaanaa mucallimaadkii ama xufaad alqur'aan ama hooyooyinkii gabdhahaas dhalay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga meeshaa ma rabi inaan hadlo runtii, laakiin muasasatulmaahir yaan ka hilmaamin ayadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ayaga qalqaaliyey waxaa o dhan isu keenay, aad u mahadsan yihiin. Jazaakum Allah khayr. Calaykum assalaam. Marka maadaama munaasabadan la isugu yimid meesha Qur'aanka ay tahay, kelmaddan ka jeedaa la yidhi oo ku saabsan mataqaanaa Qur'aanka masiiradiisa fi Soomaal. Waxaan waan sheegay hadda ma akhrin, anaa shaahadtu, anaa shaahidun cala alcasr. Wax meelan ka akhriyo ma aha, ilaa anugu nin duq ah, intii wax meeshaan jooga anaa ugu weyna malaynaa, macallinkayga ma ahane. Marka masiiradaas dheer ee Qur'aanka waxyar haddaan ka idhaahdo, waxaa og tihiin waddankan Soomaaliya waxaa qabsaday isticmaar, isticmaaraa qabsaday. Isticmaarkaas markuu waddankii qabsaday, dabcan wuxuu la dagaalamay diintii bima fiiha alqur'aan. Wuxuu doonayey marka asaga nidaamkiisa iyo qaanuuntiisa, sharcidiisa inay ka socoto waddanka. Ninkii marka yaqaanay Qur'aanka raalli ahaa waa la yidhi, waxba lagu sii maayo. Ninkii yaqaanay fiqiga, mataqaanaa raggii yaqaanay raalli ahaadaa la yidhi. Raggii mataqaanaa dadka kala xukumi jiray raalli ahaa waa la yidhi. Ninkii xoogaa Talyaaniga barta neegtayna loo gelshay, madaxa laga dhigay. Marka su-aasha waxaa waaye marka, kayfa Somaal alqur'aan istaqara ومع هذه الحروب oo dhibka lagu qaaday inuu Soomaaliya ay noqoto caalamka meelaha ugu horreyd, si sheekhu sheegay, milyoon biladulmilyoon xaafid say ku noqotay, ayadoo maca daalika saas loola dagaalamay caalam islami dhan kunta waa lala dagaalamay. Isticmaalka markuu qabsaday ma ogoleen inay dadka diintooda haystaan. Marka waddanka Soomaaliya marka dadka wakhtigaas aniga waxbaan ka soo gaaray asbaabta keentay inuu Qur'aanka Soomaaliya uu joogo ayaam alisticmaar wa bacdahu. Waxaa waaye sida Sheekh Xasan, الصومال، أهل الصومال يحبون القرآن, dad Qur'aanka jecel waay Soomaaliya. Sidee marka uu ku baaqi noqday? Waad garanaysaan, qofka haddii la rabo inuu shay socdo, camal hadduu socdo, ay shay waxay u baahan tahay maalay u baahan tahay, ma socon karo maal la'aan. Marka macallinka ee dadka Qur-aanka bari lahay iyo qofka baraneeba waa inay heshaa maslaxo dunyawiya qabla alaakhira, ilaa inuu noolaado u baahan yahay. Marka macallinka waxaa kafaalo qaaday awliyaa umuur oo dhalay carruurta ayaa kafaalo qaaday. Aniga macallinkayga hadda fadhiya meeshaan waa mithaal. Markuu dugsigana uu qabtay, aabbayeeshan Allah u naxariisto, ayaga ayaa wax siin jireen. Hadduu dhammeeyo Qur'aankana waxaa la siinaya macallinka maxay? Qaalin.
Ninkii ka badda bixi kara labo. Macallinka wuxuu ii sheegay aabbaha labo uu siiyey. Marka asbaabtaas waxaa kaloo soo hartay dadka Qur'aanka barta, ayagana saa u noolaan ayaga nolona heleen. Dadka Qur'aanka barta runtii markaa waddanka meel kasta macallin lagama heli karin. Macallimiinta waxay ahaayeen nudra, aaday u yaraayeen. Marka waxaan maqli jiray, war ninkan macallinka xaguu Qur'aan ka soo bartay? Wuxuu u xaraystay Abgaal, wuxuu u xaraystay Raxanweyn. Labadaas meelaan maqli jiray Qur-aanka loo xaraystay. Marka halkaasay ka soo bari jireen Qur'aanka. Xarayskaas oo xaraysanaya ahlu Soomaal, ahlu karam, dad karaamo le waay oo dadkooda karaameeya oo Qur'aan karaameeya. Ninkaas xerowga ah oo aaday meel uusan ku dhalanin, markuu tago soo ku noolaana Qur-aanka inuu bartuu rabaa. Waa la kafaalo qaaday. Waxaa la yidhahdaa jil aa la yidhahdaa, jil waa la jilaa. Cidaa la leeyahay, ciddaan ninkaan ardayga ah bal siya cunto u helo. Markii la jilo sidaasuu Qur-aanku baranaa. Macallinkan waa sheegnay kafaalo qaadkiisa, isaga wixiisa meelay yaallaan. Ninkaas Qur'aanka lagu jilay markuu soo noqdo, ninkaas asagana waa noolaanaa adduunyada, aakhirana karaamadii aakhirana waa suganaysaa. Adduunyada imaa inuu macallin noqdo wa imaa nin la yaqaano oo wadaadada Qur'aanka yaqaano inuu noqdo. Hadduu wadaadada Qur'aanka yaqaano noqdo, waddanka allabari badanaa jiri jiray. Marka la allabaryaayo waxaa waaye aaw macallimiinta ee raggi Qur-aanka yaqaan meel garaa fadhiisanaya, inta caamad ah xagga fadhiista. Meeshaasuu rabaa marka inuu karaamada leh la fariisiyo. Markaasuu si fiican cuntadiisa uga dhargayaa. Markuu baxayana bahal waxaa la yidhahdo, mataqaanaa qandi aa la yidhahdo, hal wasloo ku ridanaa. Gabdhuhu marka waa jecel yihiin macallimiinta, ilaa waddanka dhib badana ka jira, isaga hilibkaasi ku dhufanaya, iyaduna macallimiinta horay ka guursanaya. Marka Qur'aanka mucasas mukaram oo noqday ya sidaas ayuu runtii Qur'aanku uu Soomaaliya ku baaqi noqday, iyadoo dadku waxba fahmeen oo runtii cilmigan faraha badan leh iyo Qur'aanka in la fahmo. Ma aana fahmi jirin walaa kalma min alqur'aan, ma fahmi jirin wax kalmad ma fahmi jirin. Markaan tartamayn waxaan dhihi jirnay waxaa la akhristaa hayhaata hayhaata waa haadi, wax aan ka garanayn ma jiro. Hadda maasha Allah maanta dadka Carabi ku wada hadlaayeen oo Qur'aan maasha waa isbeddel weyna dhacay, isbeddel weyna dhacay. Marka mataqaanaa magacaas Soomaaliya hadda oo dunida Carabta ama dunida Muslimiinta Soomaaliya loo yaqaan waxaa u baxay noqday beledulmilyoon xaafid. Waxaa jira milyoonaad kalaa jira, sidaan Soomaalida keliya aan u faanin. Niman waxaa la yidhahdaa beledulmilyoon shahiid, waa waddanka la yidhahdo Aljazaa'ir oo isticmaalka Faransiiska la dagaalamo, milyoon qof laga dilay. Beled waxaa la yidhaahdaa beledulmilyoon doctor, waa Suudaan, dad badanoo dakaatira soo saaraan. Xataa laa ansaa Masr, beled eesh Masr waxaa la yidhahdaa alqur'aanu nazala fi Maka wa quri'a fi Masr. Marka saasay runtii mataqaanaa Qur'aanka iyo dadka mataqaana shucuubta oo muslimiinta oo dhan qolaba waxbaa lagu yaqaanaa inay ku dadaan. Soomaali macruuf ay ku noqotay beled almilyoon xaafid. Marka sidaasaa runtii Qur'aanku ku soo socday, karamkaas Soomaalida, jilitaankaas, mataqaanaa qofkii barto Qur'aanka oo la karaameeyo, wax la siiyo, loo guuriyo, sharaf iyo karaamay lahaayeen. Marka sidaas ayaa asbaabaha oo Qur'aanka oo Soomaaliya ku joogay sidaasay ahayd. Maanta marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dagaal badanaa Qur-aanku soo maro, wala dagaalami jiray. Xataa waqtigii dambe dowladaha kala yimaadeen waxba looma ogoleen. Waxaan xusiistaa dugsiyaal la furay, dugsiyaalkii la furay. Runtii dugsiyaas waxaan ku xulistaa dugsiga Macallin Cabdiraxmaan oo kaleeto hayey. Marka waxay u kala gooyeen gabdhaha meelay fadhiisan jireen, wiilashana meelay fadhiisan jireen. Gabdhihii waxay qaateen mataqaanaa xijaabkii qaateen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Halkaasaa gabdho badan oo badan ay soo saareen ee dadkii dugsiyaalkaas haayey. Waxay ku sameeyeen runtii isbeddel weyn.
Ma taqaannaa ayay ka sameeyeen. Dabcan lama ogoleen, lama ogoleen dowladdii kacaanka wakhtigeedii, lama ogoleen gabdhaha niqaabka wata iyo xijaabka, midna lama ogoleen. Aad iyo aada loola dagaalamayey. Dad badanaa la xiray, dad badanaa dhibaato badan loo geystay, kulli waa ku soo sabreen. Maanta marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma jiraan hadda cawaa'iq fara badan iyo dhib badan ma jiro. Saacadu waa furan tahay. Waa kaasaa marka waa xargaas muuqdo koofiyaha loo gaaban, kulli waa xufaad alqur'aan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo gabdhahaas ka dambeeyaba. Marka aniga masiiradaas yar oo nubda oo masiirada qur'aanka ayaan wax yar ka ilaanayay. Dhib badanaa wax ku baranay. Kutubadan iska diyaarka ay ma jirin, xataa kitaab qur'aan ma aan haysan, ma aan haysan kitaab qur'aan ma haysan. Looxaan wax ku qori jirnay, macallinkaa dhexda istaagaa, ardada waxaa la baraa sida wax loo qoro, inuu yeerto. Ka bacdi macallinkaa dhexda istaagaa, 20 30 ciyaala halkaas in arka meeshuu joogo sheegaa macallinka, asaga ma taqaannaa u sheegaya: yaa ayuha nnaas ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Nin kale oo yeerina oo yeerina, saas loox ayaan wax ku qori jirnay. Hameenkii 9 saac ayaan la soo kici jiray. Aabbahay meel baadiyaha geey oo ma taqaannaa tuulo yar si aan qur-aanka u xifdiyo. Looxaas wax lagu qori jiray, qad yaan xariiqi jirnay, dab aa la shidi jiray. Kullu haada ayuu qur-aanku soo maray, masiiradaas oo dheer uu soo maray. Ahlu Soomaal marka xubbigoodii iyo qur-aanka jeclaayeen ayaa runtii asbaabta baqaaga oo qur'aanka ayaa u sababahay. Marka warka inaan ku dheeray ma rabo, warkayga intaashan kusoo gaabina. Wa aakhiru dacwaana alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waalihi wasaxbi wasalim. Qur'aankan, qur'aankan, qur'aankan latashta ina khitimaadda qur'aankan yanfac fi dunyaaka qabla alaakhira. Khuliqa alinsaanu cajuulan. Dadku waxay rabaan adduunyada inay ka helaan thamraat. Intaan idiin soo sheegnay waxaan rabaa inaan ku daro: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddaad marka tala rabtid, haddaad tahay madax, haddaad tahay macallin, haddaad tahay mudiir, haddaad tahay madaxweyne, qur'aankan asagaa ku toosina binafsi hadi alaaya: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wax badan aan ka faa'iidaystay, umuuro fara badan oo ma taqaannaa aad iyo aad uu isku dhex isku isdhex galay, inaad markaa qur'aanka u noqdo oo aad ka heshid xuluushaa rabtay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Xataa magacyada oo ma taqaannaa haddaad rabto magac inaad bixisid sharikaadkaada iyo waxaada, qur'aankaa laga raadsadaa. Shirkada waxaa jira asaasi oo layidhaha Barakaat, qur'aankaa ku jirtaa, ya barakaatin min asamaa'i walard. Oo ficlan Ilahay barakaad uu siiyey, khayr far badan. Marka qur'aankan qofka asaga ayaa dadka dhigaya. Lowlaa hada alqur'aan Axmed Cali meeshaan kalma hadli lahayn. Haddii dhibaato kugu dhacdo, mashaakil kugu dhaco, intaa isku darmi lahayd, qur'aanka akhrinaysaa, mataqaana wuxuu ku siinaa qur'aanku huduu, istiqraar, Ilahay keliya inaad ku ciraad, cid kale inaad ka cabsan. Marka caduu calayhi binnawaafid. Qur'aanka awalba Soomaaliya kala dardaarmaya ku dadaashayne, haddana alxamdulillah hal sii wado. Dadka mataqaana u istaagsan ee qur'aanka, jazaahum Allahu khayran, jazaahum Allahu khayran.